Wiilkii uurka u yeelay walaashiis hooyadiis dhashay waxay ahayd dhacdadii ugu layaabka badneed ee aan waayahan soo tabiyo. Subxaan Allah, sidee ku dhacday dhacdadani? Maxaa ka dambeeyey inay dhacdo? Sidee laba qof oo wada dhashay uur isugu yeeli karaan? Maxaa meeshaasi ka dhashay? Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa sida ay ku dhacday markaasi iyo sida ay wax walba isu beddeleen. Sidoo kale dhab ahaanshiyaha qisadani ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu meel fog u gaaro, una share garaysid saaxiibada, hana hilmaamin inaad follow dhahdo bartayda Facebookga ee Cabdicasiis Xalliye. Aan ku bilownay dhacdadani waxay ahayd midda ugu xanuunka badan ee aan waayahan soo tabiyo. Dhacdadani waxaana la wadaagay, saaxiibayaal, mid ka mid ah shakhsiyaad ay ehel ahaan isxigeen wiilka uurka u yeelay walaashiis. Dhacdadani waa mid argagax leh oo adiga laftirkaaga kaa yaabin doonto, waxaana adag in aad aaminto dhab ahaanshiyaha qisadani, waana midda aan kuu leeyahay sii share garee si dad badan oo aan is aqoonin isu haybsadaan inta aysan isguursan. Wiilkan waxa uu ku dhashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama loo yaqaano Somaliland. Gabadhana waxa ay ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wax walba way isbedeli doonaan. Burburkii Soomaaliya 1991-kii ayay qoyskan kala lumeen. Wiilka aabihiis waxa uu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa ee Somaliland, gabadha aabaheedna waxa uu ka soo jeedaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, balse waxaa wada dhalay hal hooyo oo kasoo jeeda caasimadda Somaliland. Hooyadood waxay ku dhimatay burburkii Soomaaliya. Gabadha waxaa haystay aabaheed, wiilkana waxaa haystay aabihiis. Wax walba way isbedeli doonaan. Gabadha iyo wiilku waa isku hooyo. Gabadha waxaa dhalay aabbo reer Muqdisho ah, wiilkana aabbo reer Somaliland ah. Waxa ay isku barteen Facebooka, nasiibka Alle ayaase kulmiyey. Wiilka waxa uu gabadha kala sheekaysan jiray Facebooka, ayagoo barta Messengerka si aad ah ugu wada hadli jiray. Waa laba walaalo ah oo isku hooyo ah, balse kala aabba ah. Waxa ayna ku ballameen inay isugu yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa ay isku mehersadeen si hoose. Subxaan Allah, saaxiibayaal, qisadu waa mid aad u xanuun badan, waxaana qof walba oo sheekadan maqlaa ay ku noqotay fajiciso iyo layaab. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saartid si uu meel fog u gaaro, una share garayso saaxiibada, sidoo kalena aad follow dhahdo barteyda Facebook ee Cabdicasiis Xalliye. Dhacdadani qaybta dambe waa mid kaa oohin doonto. Wax walba halkan ayay iska bedeli doonaan. Wiilkan waxa uu meherxaday walaashiis, subxaan Allah, balse meherka waa mid xaaraan ah, waayo waa laba walaalo ah oo isu hooyo ah balse kala aabba ah marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Wiilka iyo gabadha waa ay kala tageen muddo kadib, balse nasiib darro gabadhii uur ayaa ku soo baxay. Wiilku wuxuu ahaa mid wanaagsan, ma samaynin waxa ay sameeyaan ragga qaarkood ee meherxada dumarka, taas oo ah in uurka lagu inkiro. Waxa uu go'aansaday in uu weydiiyo waalidkeed. Ay isku aftirisay hooyadeed. Wiilkii isagana waxa uu aftiriyey hooyadiis. Meeshaas waxa ka dhashay shaki. Waxay isugu tageen waalidkii, balse maxaa dhacay? Gabadhii sun ayay cabtay, halkaas ayayna ku dhimatay. Wiilkiina hadalka ayaa ku dhagay. Xaaladiisa caafimaad waa lala tacaalayaa. Daawadayaal, muuqaalkan uu share gareeya saaxiibadiin, like saara, iskana hubiya cidda aad guursanaysaan, wiil iyo gabar. Ku mahadsanidiin. Dhacdadani waa dhacdo dhacday. Barteyda Facebook ee Cabdicasiis Xalliye waxaan kaa codsanayaa inaad follow dhahdo. Mahadsan.